Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi, meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha. Waxaan kusoo qaadanaynaa kala gashada ciyaartoyda Enzo Fernandez, Rodri, Bruno Guimaraes, Vinicius. Inta ka horeysa waxaan idinka codsanaa dadka horey noola joogay like iyo share iyo commentiga noogu qurxiya si uu meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe inay isku keendaraan, gambaleelkan ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan ku bilaabaynaa Manchester City. Macalinka Manchester City oo dooqiisa koowaad ka dhigtay haddii uu Rodri baxo Enzo Fernandez, laacibka Chelsea iyo laacibka reer Argentina. Macalinka wuxuu yidhi booska Rodri waxaa buuxin kara oo keliya Enzo Fernandez, ayadoo Manchester City aan ognahay aysan weli ka harin Ayuub, laacibka Lille iyo reer Morocco. Haddana macalinka wuxuu calaamadsaday haddii uu baxa Rodri, dooqayga koowaad qofka aan aaminsanahay inuu booskaas buuxi karo waa Enzo Fernandez ou dhahay. Enzo Fernandez Chelsea ma ogolaan doontaa? Waa wax kale, laakiin macalinka horey Chelsea isula joogeen, hore u yaqaanaa laacibka tayadiisa. Annagana waa aragnay Chelsea markuu joogay iyo Argentina markuu u cayaaraya intaba. Haba iska keeno mararka qaarkood yellow card iyo red card ha keeno, laakiin waa laacib spirit badan, booskiisana ka soo bixi karo, aad u xamaasad ciyaartoyda geliya, aadna u dhaqdhaqaaqa oo booskiisa ka adag. Waxaan isleeyahaa marka macalinka ninkaasoo calaamaysaday, Chelsea ma soo yeeli doontaa? Waa wax kale, laakiin dooqa koowaad ee ninka buuxin kara booska Rodri waa Enzo Fernandez. Waxaan isleeyahaa marka taas waa arrinteeda. Rodri oo hadlay mar la weydiiyey sababta oo Real Madrid oo daba taagneyd oo ka soo horreysay Barcelona, sababta oo inta uga quusgooyey oo uga baxay oo Barcelona u doortay, Rodri oo hadlay waa ka jawaabay. Sababta aan Barcelona u doorto waxay taw dhahay Barcelona waxaa joogo ciyaartooydii aan isla soo ciyaarnay ciyaaraha adduunka, fahmaayana ciyaartayda iyo ciyaartoodana aan isfahmayno oo aan aad iyo aad u fahmi karo sida ay wax u rabaan, baasaskooda, tiikitaakaha ciyaarta uu ciyaaro waa ciyaarta laga ciyaaro Barcelona. Marka sababtaas darteed ciyaartooydaas aan isfahmayna darteedaan u doortow dhahay. Sababta kalena waxay tahay macalinka hore ee Manchester City, Pep Guardiola, oo Barcelona macalin u soo noqday una soo ciyaaray, si darteedna waa u doortow dhahay. Marka waxaan isleeyahay dhahay ciddaan fahmayo waa ciddaas, ciddaasaana rabaa Barcelona. Real Madridna waa u dayriyey. Marka Barcelona iyo asaga waa isla arki doonaa haddii ay soo dhammaato arrintiisa iyo heshiis haddii ay gaaraan, laakiin asaga doorkiisa waa kaas. Ilaa 80 milyan ay Barcelona ogoshahay. Wixii ku soo dhammaadana sitimaanadan waa isla arki doonaa. Real Madrid, Vinicius arrintiisa oo lasoo gebagabeeyey oo 2032, 2032 ilaa uu joogi doono 6 sanoo kale. Marow Instagramkiisa ku soo qorayna wuxuu caddeeyey inuu jecel yahay kooxdii asoo 18 jir oo Real Madrid oo ku soo biiray inta uu joogo inay ku yaraatay, oo rabana 6 sanoo kale inuu sii joogo. Macnaheedu waxaa waaye kooxihii iraboo dhan waa idin quusiyey oo mustaqbalkayga waxaan u hibeeyey Real Madrid. Mustaqbalkiisa wuxuu u hibeeyey Real Madrid, howshiisana sidaasay ku soo dhammaatay. Yan Diomande ma ciyaari doonaa? Arrintiisa markuu soo dhammaado lambarkuu xiran doono, waxaasoo dhan Rodrigo ma bench-iga ku aruuri doonaa? Maalmaha soo socda ay qori doontaa, iyadoo Jose Mourinho oo aad iyo aad uga xumaaday in Real Madrid ou diido Rodri, doortana Barcelona, asagoo ku kalsoonaa ciyaartoyda uu dhisaa iyo dhexda Real Madrid inuu ku xoojiyo, laakiin way ahaa weysay, sidaasowna ku quustay. Bruno Guimaraes iyo Arsenal. Bruno Guimaraes caafimaadku waa u maray, waa laacib Arsenal ah, laakiin hal caqabadaa ka hor imaan doonto. Caqabadda ay ka hor imaan doonto Bruno Guimaraes waa inuu rabo inuu xirto maaliyada 39. 39na waxay u xiran tahay laacib da'yar. Waxaan isleeyahaa marka ma laacibkaasoo la kulmi doonaa oo weydiisan doonaa? Sababta uu rabana lambarkaas waxay tahay aabbihiisaa tagsiilo ahaa. Lambarka oo tagsiilaha uu ahaa markuu xiran jiray oo tagsiga lambarkiisana wuxuu ahaa 039. Sababtaas darteeduu rabaa inuu ku xasuusto oo lambarkaas sababta u rabo waa sidaas. Bruno Guimaraes waxaan is leeyahay Arsenal wax badanuu ku soo kordhin doonaa. Waa laacib dadaal badan, qunyar socod ah, aadna baasaskiisa ay khatar u yihiin.
Laakiin daaqadda waxaa ka bixi doona Zubimendi. Waxaan isleeyahay islama joogi karaan, sababtaysa isla joogi karin. Bruno Guimaraes bench ma gelaayo, waa nin ciyaaraya, isaga iyo Declan Rice ciyaari doono. Waxaan isleeyahay marka sababtaasaa keenaysa in uu meesha ka baxo Zubimendi. Wax badanoona ku soo korrin doonaa sidaan isleeyahay Arsenal. Waa laacib tayo badan, waa laacib aad iyo aad u dhaqaaq badan, waa laacib aragti fiican, waa laacib banooni reebashadana ku fiican oo ciyaartooyga ka hor yimaada sida uga reeban lahaa ku fiican. Marka waxaan isleeyahay wax badanaa soo bixi doona. Maxamed Saalax oo Turki u wareegay, noqdayna laacibka ugu mushaarka badan sanadkii lacagaha la helayo, laacibka ugu badan oo ugu mushaarka badan oo noqday ebid oo Turki laga qaato, oo laacibka ugu lacagta badan oo noqonaa. Waxaan isleeyahay marka Maxamed Saalax, Maxamed Saalaxow, maadaama aad noqotay laacibka ugu lacagaha badan, garoonka waxaa lagaaga baahan yahay inaad isku muujiso oo garoonka wax badan aad ka samayso. Taasaa marka lagaa sugaa. Manchester City markaa u noqdo, Manchester City oo goalkeeper la soo saxiixatay, ma goalkeeperkii hore oo da'da yaraay oo bixi rabo, laacibka ay la soo saxiixdeenna lambarka labaadoo noqon doonaa? Donnarummana lambarka koowaad ma noqon doonaa, mase Donnarumma waxaa la gey doonaa lambarka labaad? Kala doorashadaas waxaan isleeyahay marka kala doorashadaas macallinkay ku xiran tahay, wayna soo dhammaan doontaa. Laakiin goalkeeperkaasay la soo saxiixdeen. Doku iyo Gonzalesna waxay saxiixeen contract cusub. Doku inuu sii joogi doono, Gonzalesna sidoo kale inay sii joogi doonaan Manchester City, oo Manchester City ay ahaan doonaan. Horeyna Khusanov iyo ahayd waxa u saxiixay iyo Gvardiol iyo horey u saxiixeen, haddana way socotaa. Phil Fodena saxiixay. Manchester City waxay rabtaa marka si aanba loogu soo degdegin kooxda oo ciyaartooyda ay is leeyihiin waa ciyaartooy waxqabad leh ay horeyba uga saxiixdaan in uu wakhti dheer sii joogo. Marka waxaan isleeyahay hadda wax uun u dhiman waa laacibiin yar, laacibiintaasna way dhammaystiri doonaan sida aan isleeyahay. Wax badanaa ka soo bixi doona. Marka waxaan isleeyahay markuu intuusan horyaalka bilaaban, cid walba waxay dhammaystiri doontaa ciday u baahan tahay kala gadashada intaysan xirmin. Markaad fiiriso kooxaha, kooxaha isku baahi ma ahan. Ayadoo hadda Arsenal oo kale markaan soo qaadanno, Arsenal ayadoo la og yahay dhinac inay u baahan tahay garab, u baahan tahay weerarka, haddana qorshaheeda koowaad oo ay wax ku dhisaysa waxay ka dhigatay daafaca dhexe. Maadaama Saliba oo meesha ka maqan yahay, waxay bartilmaameedkeeda koowaad ka dhigatay sidii ay u buuxin lahayd booskan gadaale. Konsay rabtaa, ciyaartooy kaley rabtaa, waa isla arki doonaa. Laakiin Arsenal ujeedkeeda ugu weyn oo hadda suuqa ay ka rabto ma aha garab weerara. Tan koowaad waa difaac dhexe. Manchester Cityna waa dhaxda. Sida ay Manchester United dhexdeeda u buuxinaysa Casemiro markuu baneeyey, haddana weli waxay u baahan tahay, iyadoo la ogyahay Manchester United inay wax badan u baahan tahay, haddana sidaasay joogtaa. Liverpool markaan fiirino, Liverpool waxay qarka u saaran tahay laacibka reer Faransa iyo PSG Barcola inay heshiis la gaarto, qarkay u saaran tahay. Liverpool aaday ugu baahan tahay dhinacaas. Waxaan is leeyahay gadaalna way u baahan tahay, Ibrahim Konate booska u baneeyey na way u baahan tahay. Haddana waxay u baahan tahay labada dhinac inay buuxiso oo Maxamed Saalax iyo Luis Diaz iyo meesha ay banneeyeen. Waxaan isleeyahay marka Barcolay qarka u saaran tahay. Haddii ay Barcola hesho, Maxamed Saalax booskiisi wou buuxsamay sida aan isleeyahay, waana guul ay u tahay Liverpool. Waa tallaabo hore ay u qaaday oo ay ku tartami karto Premier Leaguega. Premier Leaguega markaad fiiriso sanadkan wuxuu noqon doonaa aad oo xiise u yeelan doonaa. Sababtoo xiisaha u yeelanayana wax kale ma ahan: Liverpool macallin cusubaa yimid, Tottenham macallin cusubaa jooga, Manchester City macallin cusubaa yimid, Chelsea macallin cusubaa yimid. Waxaa uun degan oo laacibiinta degan iyo kooxda degan waa Arsenal oo Arteta uu joogo. Ayadoo laacibiin ay ka tageen, haddana waxaan isleeyahay waa degan tahay oo macallinkii hore u leelinayaa joogo. Ciyaar adagayna noqon doontaa iyo tartan adag. Intaan barnaamij kale kulmi doonno, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.